Sheekh Ibnu Baas ayaa waxaa la weydiiyey in maaragtaa safaarada laga furan karo dhulka maaragtaa Yuhuudda. Sheekhu fatwada waxa uu ku bixiyey oo uu yidhi: "Kullu dowlatin tanduru fii maslaxatiha", dowlad kasta maslaxaddeeda ayay eegeysaa. Uu ahaa in nimanku weligoodba beeraha way yaqaaneen, meesha Khaybar la yidhaahdo. Markaa timirta Khaybar ka soo baxda in badhna iyagu ay qaataan Yuhuuddu, badhna muslimiintu ay qaataan, ayuu sanadkii toddobaad ee hijriga uu heshiis kula gala. Ilaa iyo sanadkii 11aad nebiga calayhi salaatu wasalaam wafaadkiisii heshiiskaasi wuu jiray. Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu oo ka dambeeyeyna heshiiskaasi waa uu jiray. Dee kutubta siirada iyo axaadiista oo dhanna way ku qoran tahay. Marka qolada maaragtaa Somaliland leh heshiis lalama yeelan karo, had iyo jeer way ka boodaan oo ma akhriyaan ama hoos uguma dhaadhacaan heshiisyadaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu galay ee Khaybar ay ka mid tahay. Aayadihii dee reer Banu Israa'iil ku soo arooray iyo aayadihii gaalada ku soo arooray uunbay had iyo jeer maaragtaa dee soo qaataan. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiisyadan markii uu gelayey, dee qur-aanku wuu dhammaystirnaa badankiisu, aayadahaasina qur-aanka waa ku jireen. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo oo maaragtaa maslaxaddii muslimiinta eegaya ayuu dhammaan heshiisyadaasoo dhan uu galay. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa arrintan maanta ictiraafka Somaliland aadka looga hadlayo ee loo buunbuuninayo. Dowlado muslim ah oo innaga inaga horreeyey wakti ay galeen heshiisyadaasoo kale, sida maaragta Morocco iyo Baxrayn iyo Imaaraadka, ayaa waxaa soo baxay hadal noocan oo kalebaa soo baxay. Marka culimmadii muslimiinta ugu waaweyneyd ee wakhtigaa qar noolayd, oo uu ka mid ahaa sheekhii muftigii weynaa ee Sacuudiga ee la odhan jiray Sheekh Ibnu Baas, ayaa waxaa la weydiiyey in maaragtaa safaarada laga furan karo dhulka maaragtaa Yuhuudda. Sheekhu fatwada waxa uu ku bixiyey oo uu yidhi: "Kullu dowlatin tanduru fii maslaxatiha", dowlad kasta maslaxaddeeda ayay eegeysaa. Haddii maslaxaddooda ay u arkaan inay safaaraddii furtaan oo ay mucaamaraad la yeeshaan oo ay wax kala iibsadaan, way u bannaan tahay. Fatwadaasina dee caalimkii weynaa ee Sheekh Ibnu Baas ayaa maaragtaa kutubtiisa ay ku qoran tahay. Laakiin had iyo jeer dadka maaragtaa Somaliland ictiraafkeeda ka soo hor jeeda ma sheegaan. Marka waxaan leenahay oo aan ku soo gebagabaynayaa, annagu dad islaama baanu nahay, diintayadana waanu garanaynaa, adduunyadayada iyo maslaxaddayadu halka ay ku jirtayna waxa weeye waanu garanaynaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baan ugu mahadnaqaynaa shacabka reer Somaliland midnimada maaragta ay muujiyeen, wadajirka ay muujiyeen iyo isgarabtaagga marka ay madaxweynaha ay u muujiyeen. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeenna Allaha barwaaqeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayraadka samada iyo kuwa dhulkaba Allah inoo furo. Amniga iyo iimaanka Allah inoo adkeeyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.